Garoowe xuduudkeeda waa inaa xirataa oo ciidan dhigtaa. Kow, ciidan adag oo aan laga gudbi karayn. Nafar ka soo baxay Garowana yuusan u gudbin Laascaanood. Kow, horta waa inay taa samaysaa oo xuduudka kala xirtaa. Waa inay waxyaabaha usoo degaya, cashuuraadka iyo waxa dhanba inay joojisaa. Wax Laascaanood u socdo dhanba waa inay joojisaa. Hashidaad hadday noqoto, hadday baal noqoto, diyaaradahaas kusoo degsadaan hadday rabaan waxooda, cuntadooda diyaaradaha kusoo qaataan, kusoo degsadaan. Waxaa kuu soo hartay Sanaag. Sanaagna waa inay ciidan dhigtaa, albaabada dhan waa inay xirataa Puntland, ha sayna Dhulbahanta ugu soo gudbinba, Sanaagna u imaanin, Garowana u imaanin. Isu socodka Harti waa in la jaraa. Ta Harti, Harti, Hartiyay baratay. Maxaa yeelay waxay ku noqonaysaa Garowe isku furinkii Somaliland ku dhacaa ku dhacaya. Somaliland berigii haddii ay joojin lahayd isu furankii socday ee la dhahaya shir baa socda, haa mayee oday baa yimid, mayee Laascaanood lagu soo daynayay, haddayna taasi dhici lahayn, Somaliland waxa ku dhacay kuma dhaceen. Ee tala xumadii Muuse iyo nimankii maaragtay haystay saraakiisha ahaa ayaa bartaa dhigay Somaliland. Ee hadday tala buuxda ka qaadan lahaayeen ee dhihi lahaayeen wax baabuuroo soo geli karaa ma jirto, ninkii socod kusoo galaya socod ha kusoo galo isagoo macawiistiisa xiran, hadday barti dhihi lahaayeen, maanta waxa dhacay ma dhaceen. Isu furanka hadda ku socdaa Puntland, isku furankan Harti Harti la leeyahay isku socda ee isku furanka ah ee socda, baabuurtan lalaysa iyo waxaan lalaya, waxaasi waxay ku noqon doonaan burburka soo, waxay ku noqon doonaan Puntland. Xasan Sheekhna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidamada Haramacad inuuna wax kale meesha u keenin, Siciid Deni inuu kusoo qabto u keena meesha trying maaragtay Axmed Madoobe. Hadeerna Axmed Madoobe Shabaabkaa ka celiyey. Runta kuu sheegaya, Axmed Madoobe nimanka dharbaaxay waa Shabaab, because Axmed Madoobe Shabaabku la shaqaystaa, argagixisadu la shaqaystaa. Nimankii Haramacad dharbaaxay ee habqankoodii Kenya ku daray nimankaasay ahaayeen. Waxaa lagu leeyahaa Etoobiya loogu soo gurmado. Been yaa lagu sheegin sheekadaas. Wax Etoobiya looga soo gurmada ma jiraan. Dhegtaa lagu dhufan lahaa xitaa wixii Etoobiya kusoo gurmaday. Laakiin nimanka waxaa kuley ka saaray meesha ee halkaas gala haddii la yidhaha waa galayaan. Dowlad baan ili siiyey, maamul goboleedaan ili siiyo. Siciid Deni maamul goboleedkiinuu diidan yahay oo hadado hadada wax idima ogolo hababaa, waxaasaa laga dhaadhiciyey. Aqli buuxana ma haystaan reerkani. Adigaa laguu soo adeegsanayaa. Marka reerkani jaa hadda Warsangeliya kaala hoos baxeen adoo taagan Siciid Daniyow. Waxay ahayd maalinta aad kow ay ku dhawaaqeen inay maamul goboleed yihiin, waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenka inaad ka tuurto xilka ood Warsangeli siiso, inaad baarlamaan ka tuurto oo Warsangeli siiso, inaad cashuuraha ka xirto, inaad wax oo dhan ka xirto, inaad meesha xirato, inaad tusto waxay yihiin inaad ahayd. Waxa weeyaan waxaan waa hartinimadii ahaa jileecii. Waxa waaye waxa hadda Puntland lagu burburinayo. Puntlandna Dhulbahanta loo adeegsaday, Warsangelina kala soo hoos baxaa layidhi, kala soo hoos baxa. Warsangeliya inta lagala sharay, inta lacag laga siiyey, lacag baa meesha socotaa iyo siyaasad adag baa socotaa, siyaasad adag baa socota iyo lacag baa socota. Daniyo wax fahmi maysid. Meeshan Harti ma joogo, cadow baa jooga. Shalay xabad kula dhacay intuu Somaliland soo kaxaystay, maantana xabadii kula dhacay maaragtay Xasan Sheekh kula dhacay ayaa meesha jooga. Dowladdii 26-da sanad joogtay ayaa la rabaa salka in lagu dhufto. Dhulbahanta iyagoo raadinaya, ayagu ma aragtay maamul goboleed, ayagu maamul goboleed ay dhistaan ayagoo raadinaya ayay rabaan Puntlandna inay cagta sii mariyaan. Xasan Sheekhaana adeegsanaya. Runtaa kuu sheegaya, talada Xasan Sheekhayna ku socdaan, tala kale kuma socdaan. Ninkan maaragtay la dhahaayo madaxweyne ku-xigeenka ee Xamar jooga ee ra-iisul wasaaraha, anuu waxaan u maleeyaa inuusan ra-iisul wasaareba ahayn. Ninkani waa nin la adeegsado waayo.
Sida Dhulbahanta loo adeegsanaya loo adeegsanaya, siyaasadda Dhulbahanta loola ciyaaray ayaa lala ciyaaraya, periodly. Dhulbahanta maalintuu dalkan intuu qabsaday yiri "Hartiyo waa mahadsantihiin," ee shirkeeda ka qaybgelin, ayna shir iskugu kuucin, oo Harti haysu yimaada aysan dhihin, oo Harti maanta tala u taalee halkan halasoo wada fariista aysan dhihin, iyagu inta go-aan gaareen, dowlad dhisteen, Xamar ka degeen, maalintaasay ku ekayd. Xas ninka la yiraahda Daniyow, inaad go-aan gaarto. Milyan jeeraad ka hadashay meediyaha, tiri "War shir iskugu kaayo waca." Intaad xeerin karto waad xeerisay. Anugu waxaa ku leeyahay xildhibaanadooda soo dir inaadeer, lixdooda 16-ka xildhibaan ay ku leeyihiin caawa soo dareeri oo usoo geli maaragtay bahalkii. Madaxweyne ku-xigeenkana caawa soo dareeri, fire baa tahay dhah. Ha ninka maaragtay baarlamaanka haystana wardashiishla u dhiibo baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkana ka dhiga maaragtay Warsangeli. Maxaa kugu dhacay Warsangeli? Cashuuraadka iyo waxa dhan iyo waxay degsanayaan bahalkaaba u fur. Ha soo dhaweysa reerka Warsangeli la yidhaha, because dhul weynay haystaan ayagu, iyo bad iyo adduun bay haystaan iyo dahab. Ayaga soo dhaweyso. Maxaa kaaga maqan nimanka Dhulbaantee baahan? War anugu aqliga si anugu waxaan Majeerteen kuwa aqli badan yihiin soo tili lahaa waa siyaasiyiin. Soo tan ma aragtay dhexdoodii laga kulumaystay oo Dhulbahantoon bad lahayn, oon beri lahayn, oo dhul lahayn uu ka kulumaystay ilmaadareyaal. Soo tan laga kulumaystay kalluumaysi caadiyaa ka dhex dhacay. Ilaahay baa iga sarreeye, Dhulbahantu waa naar naar ya reerka Dhulbahantaha ahaa intay dowlad ku dhulsteen oo Xasan Sheekh hoosta ka galeen oo hunu hunu u seexseexdeen ayay haddana waa tanaa calaacalka ya Warsangeliga dana kaaga darata ya jaa waa la jiheeyey. Waxaa lii Warsangeliyow, shalay baarlamaankaa niil ku xabadeeyey, daraat waxaa niil ka xirtay baarlamaanka, quful dani idinka saartay, idima xushmeeyo, idima qiimeeyo, wax idima dhiso, iskuulaad ma lihidiin, bahalka ma lihidiin. Haddaa laakiin annaga wax nala yeelatiin oo hadda because Dhulbahantaha dhegeyso, Dhulbahanta inta raadiyeen maamul goboleed ay soo waayeen. Waxa kaliya wax ku noqon karaan waa inta Sanaag ay ka degan yihiin nimankaa Warsangeli ayay maamul goboleed ku noqon karaan. Runtaa idiin sheegayaa, inta yartay Sanaag ay ka degan yihiin meeshaa maaragtay Ceel Buux iyo Dahar iyo Qardho iyo intaasay ka degan yihiin ayay horta wax ku noqon karaan. Nimankaa waa fakereen marka, waxay is dhaheen haddaa intaas soo kaxaysatiin yaa oo ninkan Daniyo caloosha buuranay waxba fahmaynba, hadeertaan intaad ku guurteen oo tirahdeen "Artiyo waa baaye baaye kaalaha Isaaq naga dhiciya," idiin soo cararay ee indhala-aan idinku soo galay ee dalkii idiin xoreeyey ee ilaa hadda lacagihii bixinaya askarta ee haddana aad saanu galaysiin, dee waaba kala hoos bixi kartiin is dheheen. Maakhir maakhir marka waa lagala hoos baxaa ninkan. Halka odaya Siciida ku haray, runtaa idiin sheegayaa, reer Maakhir oo inta joogaan odayga Siciid ahayaa ku odayga Siciid ahaana waxaa ku filan inay dhahaan reer Maakhirku noomaba talisidba. Odayo meeshaas kaga tag, Siciid daniyaa ku haystee, inay ku dhahaanaa ku filan. Wallahi waana soo socotaay, waa ogaan doonteen wiiga soo socda odayga iyadoo laga hoos baxay, odaygan ay ku dhegan yihiin Majeerteen, ay leeyihiin odaygii baa hadlay, garaadkii baa hadlay, iyadoo lagala hoos baxaad arkaysiin oo shacabku leeyahay odaygu noomaba taliyo. Hadda shacabku wuxuu dhegeystaa odaygu dhegeystaa, odayga Warsangeliyaa la dhegeystaa oo weli shacabku waa dhow yahay. Laakiin berita waxaa arki doontaa, 2 isbuuc kadib waxaa arki doontaa hadday siyaasadda hadda socotaa ee Laascaanood ka socotaa ay xoogeysato. Had intayna xoogeysan, anu waxaa leeyahay Daniyow ka gaar, Daniyow ka gaar, dharbaaxa kulul ku dhufo. Haa, ka gaar, dharbaaxa kulul ku dhufo. Anu mid baan kuu sheegaya, Somaliland ma soo geli karaan, xuduud Somaliland u yaalana sooma geli karaan. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay hadda dharbaaxa cusub iskaga dhufo. Haddii kale wallaahi bilaahi talaa waxaa arki doontaa hadday lagu shishidayaaye ayadoo halkaa inta loo soo dhaqaaqay Sanaag intii yareedee lala wareegaad arki doontaayo oo waxaan ku leeyahay calankii laga taagay, ha calankii dameerkaa iyadoo laga taagaad arki doontaa.
Haddaadan hadda iska qaban. Odaygana waxaa ku filan adag gorowahaaga joogaa ku filan.